Bacdi anaa u tagay, waxaan iri, "Sundusey, dee saaxiib, ma YouTube video ila duub?" Waxay tiri, "Niyow macalimo, soo dhawow, niyow waa xanuunsanahay, maanta dhan wax ma cunin, niyow saasay wax u jiraan." Dumarna waa iska taqaantaa, saaxiib.
Waa sax.
Xilligeedaa lagu jiraa, laga yaabaa haddii rabto waa xanuunsan tahay, you never know.
Waa sax.
Then aniga waa kala dheereeyey, dadkayga kalaa YouTube ka duubtay, waxayga iska shitay. Videogayga markaa duubtay, qolaa iska gala videogayga inaa edit gareeya u dhaqaaqa. Bas sidii adiga intaan laga soo wareegin adig 15 daqiiqo, waxaa maqlay qaylo iyo buuq guriga isqabsaday. Niyo waa soo baxay, waxa ugu soo baxay Sundusoo meel fadhida, Amiiro kor taagan oo ku qaylinaysa. Waxay rabtay kula hadashay, waxay rabtay tiri. Anigii niyo markaas Amiiro igu dambeysay waa soo booday. Waxaa iri, "Niyahow, maxay tahay gabadha saa ula hadlaysay? Maad xishoona? Gurigaagay joogtaa, martiya kuu tahay, waar fog asaan dhan gabadha ugula hadlaysaa?" Anigii waxay Amiir waxay igu jawaabtay, "Haa, ina adeerteeda, ina adeerkeeda cesho."
Oo adi eh?
Haa, oo aniga iga tiri, "Ina adeerkeeda adaa ahay, ma naga ceshatid?" Waxaa iri, "Walaali, ina adeer ma aqaaniye, gabadhan waa ka khaldan tahay. Intaasoo qofa oo YouTube duubanaysa iyo dad aan la aqoon meesha jooga inaa ku dhex hadashid aa ugu dhex qaylisid xaq uma leed. Idinkaa saaxiiba ah, si haddaa la hadlaysid maa bannaan kula baxayd oo aan bannaanka wax ugu soo sheegtid." Ilaa gabadha waxay ugu qaylinayso waxa waaye walaalkeed Cimraan ay dhahday video YouTube u duub. Malay maqlaa?
Waa sax.
Malay maqlaa?
Waa ku maqlaa, koola ay soo galaayeen.
Bas ilaa gabadhu waxay ugu qaylinayso waxa waaye walaalkay maxaa video ugu duub la'da oo walaalkay dadka hortooda ugu dhex bahdilaysaa. Laakiinse ayadu uma jeedo waxay samaynayso oo dadka horteeda gabadha say ula hadlayso uma jeedo, waxay u jeedaa walaalkeed bas. Arrinta siday saa usu ahayd, aniga ilaan qofkaa ceshan karo waayo.
Sundus.
Aniga ma ceshan karo Amiiro.
Waa sax.
Ani qofkaa ka adkaa waa Sundus. Sundusaan tuurta soo qabtay, waxaa iri, "Qoortaa kaaga istaagaa haddaa damba guriga kugu arko."
Sax.
Banaanka u saar.
Waa sax.
Maxay taa eray oohintaan iyo buuqaan iyo qofka hadduu kula hadlo maa la hadashid oo iska celisid oo nafsadaada support garaysid? Waa maxay waxaa noocaana? Marka saaxiib, arrinta ah in Sundus gurigaas gacan lagu qaaday, horta niyahow ani waxaa ku ogahay iyo waxaan u taagnaa maysa ahayn.
Laakiin waa maqashay.
Aan ka ahayn qayladaas.
Waa sax.
Bas Sundus waa soo saaray dee sida caadada guriga, dee guri levelka hoosaa keenay. Sundus horta niyow kor iyo hoosaa ula hadlay. Dee adiga walaalkeeda intaa ku dhihileedaa ku iri, ama aa ku tufo ama aan canaanto ama aan waxaa raba dhaho.
Xaqa u leedahay, xaqa u leedahay in adeerkeeda tahay, xaqa u leedahay.
Ma fahanti?
Waa sax.
Nin horta niyow sheekada saas u dhacday. Marka intaas unba ani u taagnaa, intaas unbaa markhaati ka ahay. Intaas unbaa ogaa.
Okay, waxaan rabaa su'aalo kale kaa weydiiyaa rabaa.
Haye.
Niyahow, Sundus laba qof baa saaxiiba ahaydeen.
Haye.
Laba qof ilmaadeerna dadka iskaga dhowna waa tihiino. Dee mataqaanaa markii mataqaanaa dee Soomaaliya laga imaado waana is xog ogtihiin.
Sax.
Ma jirtaa Sundus ayaan le YouTube-keeda inuu saxaaf hayay? Maclim, ha cararin.
Maya, taas dadka dhanaa wada koolaa soo gelaya taas.
Ma og tahay?
Dee qof kastaa og. Aniga YouTube-kayga saxaaf uu haya, aniga xitaa aa kula hadlayo YouTube-kayga asaga ahaa.
Adiga hadda caawa ila hadlaysid.
Aniga hadda aa kula hadlayo YouTube-kayga saxaaf ninaa saaxiibanaa, anigu YouTube-kayga hayaa ku leeyahay.
Boqolaal qof oo u haya, ma fahanti? Marka arrinta saasay u dhacday.
Marka YouTube-ka markii passwordka la bedeshay, maadaama Saxaaf saaxiiba tihiin, intaa baxdo oo mataqaana arrinka ma dhex gashay, ma ku tiri, "War waa ceebe, waxaan waa gabare, waxeeda iyo waxay xaq u lahayd si ma tiri, macalimu?"
Wallaahi haddaan ku dhaho waa erbeenaa kuu sheegay, ma dhihin.
Waay?
Sababtaana u dhihin, niyahow, Sundus markay YouTube furanaysay ani horta umaana geyno, ma dhihin Saxaaf ku xiro kowdhe.
Waa sax.
Meeshay ku heshiiyeen iyo meeshay ku wada hadleen maana joogin.
Waa sax.
Marka dee anuuna intaas dhan ogeyn meesha ugu dhaho Saxaaf, Saxaafow gabadhan uga fur, waa run, waa ka xumaade, laakiinse dee walaalaheed kalaa jooga meesha, ina adeeradood kalaa jooga, aniga dadaa iga waaweyn oo ilma adeeradayaa waddanka jooga, inaa ayaga ma gacan dhaafi karin oo ayagaa garta ku jiraba already, ma fahanti?
May, already waa la wacay, lambarada wuu xirtay, gurigiisa maantay 19 jeer ku gargaraaceen, wuu furi waayey. Ilaa marka dambe YouTube-kii iyo wax mataqaanaa Daar Calis uu ku wareejiyey, ma garatay?
Sax.
Hadda waxaana leeyahay, ma aaminsan tahay YouTube-ka inuu Daahir Calasow uu meelahaas ka soo helo hadduusan Saxaaf u dhiibin? Ma aaminsan taa?
Taas ma aaminsani, ilmaha saqiirkaana aaminsanayn.
Absolutely, that's my point. Pointiga la rabo in lagu dhaqaa rabaa pointigaas. That's what I wanna. Middaa raba waa taa.
Ma fahanti?
Ilaan Sundus ayaa la Daar Calisow isma garanayno, meelna iskama soo galaan, right?
Dee xagge ma taas qof aan ogeyn, qof kasta ma ogo. Sundus ma Daahir Cali soo taqaan? Sundus soo saar, waa tanaa. Ma Daahir Cali soo waa taqaantaa dhe. Hadday dhahdo waa aqaanaa, hadday way taqaanaa, haddayse aqoonna ma taqaanta, taas Ilaahay og.
Waa sax.
Marka saaxiib niyow, arrinta waa intaas. Asxaabtana waxaa u sheegayaa niyow, gabadhan waxeeda way helaysaa. Sundus, adina haddaa maqlisin adeer, waxaaga waa helaysaa, waxaa wax weyn baa waxaaga waa lagu soo celinaya, waxaa xaq u lahaydna waa helaysaa, ma fahanti?
Okay, YouTube haddii la soo celiyo, lacag $3,000 ay sheegato ka maqan, lacagteedana ma heli doontaa, macalimu? Haddii kule gartaas beri markii la galaayo, dee mataqaana odayaashii mataqaana way wada hadleen, beriya ballameen. Beri markii la galaayo gartaas, dee su'aalaha dadka meesha ka weydiin doono noqo oo mataqaanaa gabadha ayna adeertaa, ilaa adaa meesha joogto, wixii aan dhihi lahaa adaa ii dhintid.
Sax.
Gabadhaan YouTube bis ma tabanayso, lacagana way ka maqan yihiin, xaqna waxay leedahay lacageeda inay hesho haddii xataa $1 tahay.
Okay, soo dhawo Jubra. Saaxiib, gabadha Sundus haddii lacagaha ka maqan ay Saxaaf ku caddaadaan, shilinaa sheegaysaa 50 cent way helay, 50 cent.
Wabillahi tawfiiq, wabillahi tawfiiq.
Haddayse ku caddaan maaho, waa intaasu, ma fahanti? Hadalku isma dul saarna niyow, wixii la qari qurna ku jiro, hadalku waa cad yahay niyow, ilka iyo hadalba waa la caddeeyaa saaxib, ma fahanti?
Wabillahi tawfiiq.
Waa intaasu.
Waa sax. May, insha Allah saaxiib, si emergency ah waxeeda mataqaanaa beriya odayaasha barlameen in oo mataqaanaa wixii wareejin doono. Marka waa sidaa, bulshada ha ogaadaan, wax baryo oo baryo ama qof la tuugana ma jirto, qasab uu ku dhiibaya cid la baryaayo. Waa maasanta macalimu, thank you so much, thank you so much. Qofka la soo qabanaya. Thank you, Maasanta Calaykum salaam buu gacli.
Dhammaantiin waa mahadsan. Asalaamu calaykum. Warjabro, ituur sida loo turo ma aqaani, waxaan adaa igeliyey.
Halkaas waxaa ku cad dadka xog joogaha ka ahaa inuu YouTube-ka Saxaaf hayay, Saxaafna ku maqan yahay. Wax hadda YouTube-ka Sundus ayaa le waxa kasoo dhex hadlayo waa idin tusaya, arka. Sundus ayaa YouTube-keeda waxa kasoo dhex hadlaya mujidan ayaa kasoo dhex hadlaya YouTube-ka. Waxa YouTube-ka Sundus ayaa le saa muuqaalada usoo gelgelinayo oo jeedaan, waa Daar Calasow, waa Daar Calasow, waa boostiga labaad oo hadda maraya, boostiga labaad oo hadda maraya. Candoy, YouTube-ka Sundus ayaa leh haddaa haysato iyo haddaa dhiledo iyo haddaa dhileedabo, cid shaksi oo bini'aadan kala xisaabtamaysa ma jirto, cid attention ku siinayso. Mar kasta waxaa raadaysaa qof kasta oo Majeerteen oo qof isdagaalaan, waxaad jeceshahay qofka Majeerteen adi inuu kusoo hoos fadhiisto. Waxaad maanta qorsheynaysay Sundus iyo Saxaafkan khaniiska inaad qol isku keento oo aad meesha ku shidato oo aad buuq raadiso.
Oo aad daraamo ka raadiso. Ani in adeertay views kama raadsado, sharaf ay halkaas igu joogtaa. Hoosay naga daawanaysa, inaad soo qabtana muhiim ma aha. In adeertay views ani kama raadsado, qololna kuma shito. Hadday qofka in adeerka, hadduu in adeerka dhab yahane, halkaasuu kuu saaran yahay mar walbo. In adeertay anaa ka diiday oo af cad ugu diiday inay baxdo, qolkaada timaado, YouTube-keena adiga ku wareejiso. Habarteeday ka tahay gabar Majeerteen oo ina adeertay adoo nin Habar Gidir inay kuu timaado, ku hoos fadhiisato, oo ina adeertay YouTube aa gacanta ugu wareejiso, la way ka samri kartaa. Madaxa qoyana u go'i karo, dad baa u baabi'i karo, maxkamadaa laisla aadaya, wax kastaa laisla sameynaya. Ina adeertay marnaba lagama yaabo inay kusoo hoos fadhiisto qolkaaga, daaqadaadan soo qabsato. Hadday qolkaaga soo qabsataan, ku yiri, dhiigga xalaal, dhiigga xalaal iguma jiro. Kuwa heebta la eh, Cumar Maxamuud la eh, Sundus ayaan leh ee ka shaqaynaya maanta qolka Daari Caliso in la geeyo, tan baabasiirka qabtanay horkaciisay, khaniisadan khaniisadu dhashay ee baabasiirka qabtan horkaciisane. Sundus waa kaa sharaf badan tahay, ma gaartid. The queen tareenada ma saarni. Sundus boqoradu weeye, halkaasna ana ay fadhisaa, dhabarkaygana ku jirtaa. Yaa kala soo bixi karo YouTube-kaadana? Safiirka Malaysia waa nin in adeerkeed, safiir xigeenka waa nin in adeerkeed, ganacsatada meesha mataqaana waa ilma adeeradeed. Rag Cumar Maxamuud halkaas jooga oo ganacsate eh ayagaa qasab uga soo qaaday. 24 saacadoodna waa gurigiisu ku xabisman yahay, kor joogtana laga hayaa. Video call daqiiqad ugula hadlaa, daqiiqad daqiiqad. Suuliga inuu aadu ka baqaaya xataa, wallahi alcadiim, suuliga inuu kusoo kaadsho uu ka baqayaa. Markaas intuu soo wuxuu yidhi: "Walaalayaal macaan, wax kasta waan wareejinaya, wax qalad iga dhacaan waa iga dhaceen, waxaad samaysaan misku keekeena berri." Haddii ka filan weydo saxaafo, hawadan kuusoo marinaya, 24 saacadood haddaa YouTube-ka Sundus ayaa la gacanta kaga soo saari weydo, inaan tigid soo goosano oo Maleeshiya kugu nimaano, codadkaadii, cadeymahaadii, waxyaala qaar ee Sundus igu tiri stiil ilaa wixiyga aan ka helo ma daari kartid, halkaan ku hayaa. Ma rab in adeertay inaa baal maro. Waxaa isla teganaa maxkamad. Waddanka sharciguu leeyahay, kala dambeysuu leeyahay, amniguu leeyahay. Inaan fiiso kusoo galno, aan kaaga kaadsiino, ana kaa teginaa. Meeshaan baryo ma jirto. Sundusey, soo bax, qolka Daara Calisow aa lagu xukminaya. Sundus shuuba maaha, gabar sharaf la weeye, gabar ixtiraam badan weeye. Gabdhaha qolka lagu shitana way ka sharaf badan tahay.